Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya laba horjoogo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Baay. Burcadbadeed Soomaali ah oo afduubatay markab ganacsi oo gooshayay xeebaha Soomaaliya. Dowladaha Ciraaq iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo loogu deeqay 112 milyan oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan warkeena TPLF oo ka digtay inay mar kale la galayso dagaal ba'an dowladda Itoobiya. Waxaa soo daawateen qodobadii warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, laba horjoogo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Baay. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka helaya hay'adaha sirdoonka ayaa howlgallo ballaaran oo dhowr wajile ka fuliyey tuulooyin hoos yimaada deegaanka Doonuunay, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara loogu beegsiiyey horjoogihii maaliyadda ee gobolkaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yaxye, magaciisa afgarashadana uu ahaa Abuukhaalid. Waxaa sidoo kale lagu dilay ku-xigeenkii iyo dhowr ilaalo oo la socday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dagaalka ba'an ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dagaalka ba'an ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga sifeyn doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo guulaan hooydii, gaar ahaan haddana ururka 47aad oo nimankii khawaarijiintii alay meyle raasi faylan ba'sadan oo faylan halka dhikadan amiirintii inku weynayti oo wadankan wati mardhow lahan bedeli mayle raayis halay gacanta laha ka dhike la dili sabar yon ha bandhikaana amiir iyo amiirkiigeen ahayn mardhow aradu lahan bedeli shacabka dhibaateeyayan halay mayle raayis ciidanka qaranka hoogga dalka mayle raay howlgelin howl khatare ka fuli weerar oo ku dhufo ka dhagaaga hubkii lahaa ka furadina waako mayle raayis nimankii hubki lahaa ka qaadi ko mayle ree Yaxya lere mayle raayis naanis kala lii naanista kale ninshay afgorashada oo shabaabka eh yana mayle raayis Abu Yahya i wali haytib walaaqsu ada lamadii amiir oo lamadii shacabka meelunka dhibaataayeen oo khawaarijiinta mayle raay intaan bedelati ya halay mayle raay shalay galabti maylaha ka fuliyey mayle raay waajibkii ciidanka hogga laha ka gududi. Alxamdulilah, hatina wadaana ma dhaafana meel kasta mayle raay ciidanka hogga dalka rooganu nasla ilmba'sada ilaa haanka dhammaadayaan mayle raay wadanku nabadla ka kala shacabku mayle raay ka dhibaateeyaan meel ku fadheedayaan tuutagaan i buudkaana saniinku ka jare hatina wali guuli geedka iskulaha ururkii 47aad talii ururkii yabaalay surun hubkii iyo mayle raay booshishkii lahaa qaadii talii ururka ku wareejiyaana mayle raay abaalmarin mudnaan latin abaalmarintii goonahana gaar ahaanna mayle raay guutad ahaan guutisideedad ahaan siin abaalmaryaana abaalmarin kalena mayle ku faday taliyaasha taliyaha qeybta ankasare taliyaha hooga dalka mayle raay taasna yaana mudnaanta siinka gudbiyaana.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxay afduubteen markab ganacsi oo dhex gooshayay xeebaha Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkan.
Mas-uuliyiin reer Britain ayaa maanta oo Khamiista xaqiijiyay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo marayay meel u dhow biyaha Soomaaliya, taas oo loo maleynayo inay tahay weerarkii ugu dambeeyay oo ay fuliyeen burcadbadeed Soomaaliyeed ee mar kale kusoo laabanaya xeebaha gobolka. Machadka Howlaha Ganacsiga Badaha ee ciidamada Britain ayaa soo saaray digniin rasmi ah, isagoona uga digay maraakiibta ganacsi inay feejignaadaan xilli weerarkan uu muujinayo soo kabasho dhaqdhaqaaq burcadbadeed ee badda Hindiya. Dhinaca kale, shirkadda ammaanka gaarka ah ee lagu magacaabo Ambrey ayaa sheegtay in weerarkan uu bartilmaameedsaday markab shidaal oo wata calanka Malta, kaasi oo ka yimid dhinaca iyo sidoo kale dekedda lagu magacaabo Seka ee Hindiya, kuna sii jeeday magaalada Durban ee Koonfur Afrika.
Warbixin shirkadda ayaa waxay intaa ku dartay in weerarkan uu u muuqdo mid ay fuliyeen burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo warbixin dhowaan la helay ay sheegayaan inay qabsadeen doon kalluumeysi ah oo laga leeyahay dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan weli ma aysan xaqiijin wararka sheegaya in doontaasi kalluumeysiga ay gacanta u gashay burcadbadeedka. Khabiiro dhinaca amniga ee badda ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu calaamad muujinaysa u yahay. Khabiirada amniga ee badda ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu yahay calaamad muujinaya in burcadbadeed Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabanayaan kadib markii ay kordheen howlgallada ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta caalamiga ah ee mara marin biyoodka muhiimka ah ee u dhow Badweynta Hindiya iyo Gacanka Carbeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu deeqay lacag dhan 112 milyan oo lagu taageerayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada, isla markaana lacag caddaan ah lagu siinayo 123,000 oo qoys oo markaasi baylahan. Guud ahaan mashruucan wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro ilaa 738,000 oo qof sida la sheegay. Mashruucan oo ku kacaya ku dhawaad 112 milyan oo dollar looguna magac daray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada ayaa loogu talagalay inuu Soomaaliya ka caawiyo inay ka gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hannaan daryeel bulsho oo joogto ah oo dowladnimada ay maamuleyso. Soomaaliya ayaa weli ka soo kabanaysa sanado colaado ah iyo cimilo adag oo ay ku jiraan fatahaado dhowaan dhacay iyo abaaro daba dheeraaday. Shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa aad u sarreysa, in ka badan 60%, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale la sheegay in qiyaastii 40% Soomaalida ay ku nool yihiin saboolnimo ba'an, taasoo sii kordhinaysa xasilooni darrada iyo sidoo kale barakaca. Mashruucan waxa uu ballaarin doonaa barnaamijka aasaasiga ah ee daryeelka bulshada ee dowladda, sida uu sheegay Hendrik Mswana, maareeyaha Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in POTS uu muujinayo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhisidda hay'ado xooggan iyo abuurista fursado dhab ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shukri Bareer Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay wafdi ka socday dowladda Ciraaq. Kulankaas oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Ciraaq, oo markaasi looga hadlay iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay horumarinta maalgashiga, gaar ahaan meelaha horumarinta maalgashiga u baahan, gaar ahaan meelaha markaasi muhiimka ah sida kalluumeysiga, tamarta, beeraha iyo xoolaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga Ciraaq ka socday ayaa isla gartay in labada dowladood ay xoojiyaan wada shaqeyntooda si loo markaasi helo fursad ganacsi iyo horumarineed oo markaasi dheeraad ah, loona ballaariyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labadan dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. TPLF ayaa ka digtay in dagaal ba'an ay mar kale la galayaan dowladda Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee toddobaadkan bilowgiisii uu ka sheegay baarlamaanka federaalka ee dalkaasi. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ay sii socdaan ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, isla markaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalka kasoo wajahan. Bayaanka kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqeynayso haddii ay heshiis uga dhigi lahayd mid aan wax micno lahayn ka hor inta aysan wadahadal la yeelanin dalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Bayaankani waxa uu intaasi ku daray in iyada oo la jebinayo heshiiskii, dowladda ay halkii ay hubka uga saari lahayd xoogga hubeysan ee ku sugan gobolka Tigreega, waxa ayna si xooggan u hubeyneysaa ciidamadooda. Si kastaba ha ahaatee, bayaanka waxa uu tilmaamayaa in shacabka Tigreega iyo TPLF ay si dhammaystiran uga shaqeynayaan sidii heshiis nabadeed Loo hirgelin lahaa dhammaan dhinacyada, sida lagu sheegay bayaankani. Dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi ka dhigtay arrin farsamo oo kaliya, taasi oo keentay in si dhib ah loo hirgeliyo. Waa naga intaa warkii caalamka ayaad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.